Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo samayn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aada ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshii waa ka dhammaystirantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Meydka Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo jimcihii ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta la keenay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo aas qaranna loo sameeyey. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada iyo ehelada marxuumka ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo lagula tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marxuum Xoosh oo jimcihii ku dhintay Imaaraadka Carabta ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey janaasada kadib qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mid a golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay maanta aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maalin ka hor ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Aaskan qaran oo maanta Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, ehelada marxuumka iyo shaqaalaha wasaaradda dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay Allah u naxariistay inuu ahaa wasiir Xoosh nin shaqo wanaagsan qabtay, dastuurkana meel wanaagsan gaarsiiyey.
Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro, isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuq maasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caadifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gambay.
Xildhibaano, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ehelada marxuumka ayaa Ilaah uga baryay inuu jannadii firdowseed ka waraabiyo.
Waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, nin maaragtay u dooda xuquuqda aadanaha, Nin u dooda dadka, xuquuqda dadka minoritiska la yidhahdo ama laga tirada badan yahay lagu tilmaamo. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada inuu dhiirigeliyo jecel, isla markaasna gabdhaha iyo xuquuqda haweenka laftooda, xuquuqda aadanahay ka mid yihiin, si gooniya ayagana u tixgeliya ayuu ahaa.
Maanta Soomaaliya waxaa ka baxay nin qaali ah, aqoon-yahan ah, dadku jecel yihiin, xuquuqda bini'aadamka dhowro, sharci yaqaana, Soomaalinimada iyo waddannimadana ku weyn tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa waasax uga dhigo.
Wuxuu yimid waddankan xilli marxaladda waddanku ay aad u adag tahay, amniga uu xun yahay. Wuxuu waddanka ooga faa'iideeyey dhammaan khibraddiisii, aqoontiisii ayuu waddanka ooga faa'iideeyey. Naftiisuu u horay, maalkiisuu u horay. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay. Wuxuu ahaa nin ay u siman yihiin madaxda iyo masaakiinta iyo qof kasta. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa xilligii loo baahnaa keenay meeshan, dastuurka meeshuu soo gaarsiiyey dhammaantiin waa ka warraysiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxda dalka ugu sarreysa ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta loo sameeyey marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda aaska waxaa ka qayb galay waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, Mahad Mutawakil, oo hadda stuudiyaha igula sugan. Mahad, sidee ayuu u dhacay aaska loo sameeyey wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya?
Xasan Muuni Sheekh Abubakar, aad baad u mahadsan tahay. 11-kii qadar daqiiqada barqanimo, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybtiisa VIP-da, waxaa laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii wasaaradda dastuurka, kaasoo maalintii Jimco ahayd ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay. Aaska waxaa ka qayb galay xubnaha ugu sareeya dalka oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inta badan xubnaha labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan guddiga dib oogista dastuurka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddigaas Cabdi iyo weliba mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaas Mahad Cabdalle Cawad. Ehelada marxuumka ayaa diyaaradda ee siday marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ku wehelinayay iyo wasiire ka tirsan xukuumadda uu ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre, hanti dhowraha guud ee qaranka, kuwaas oo meydka ka soo raacay magaalada Dubai, qaybna ka ahaa safarkiisii hore ugu tagay magaalada Dubai. Intaa kadib astaanta qaranka markii la tumay, salaada janaasada ayaa lagula tukaday gudaha garoonka, gaar ahaan qaybta VIP-da, waxaana loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee Muqdisho oo mar kale salaada janaasada lagula tukaday laguna aasay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inuu ahaa mid ka mid ah halyeeyada Soomaaliyeed ee xukuumadda oo isagu hogaamiyo, gaar ahaan xukuumadda la magac baxday Nabad iyo Nolol. Waxaana uu sheegay in goobo ka mid ah goobaha Muqdisho taariikhiga ah loogu magacdari doono Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sidoo kale waxaa ku sugnaa goobta ehlada iyo weliba walaalaha Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxay ka sheekeeyeen qaarkood taariikhdiisa. Waxa ay sheegeen in xilligan oo u tagay magaalada Dubay inuu ka qayb galo ama uu dhiibo mid ka mid a gabdhihiisa. Waxaa xusid mudan in gabadhiisa halkaas ay ku sugnayd, inkastoo ay ka gaabsatay in saxaafadda ay la hadasho maadaama ay ahayd qof aad u murugaysan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa amray in dhammaan qoyska soo raacay oo caruurtiisa ay ka mid ahaayeen in loo soo gelbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu kulan kula qaadanayo.
Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu nooga warbixinayay aas qaran oo maanta magaalada Muqdisho lagu sameeyey marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii hore ee dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isla wararkaas ayaynu dhegeystayaal ku guda jirnaaye, wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay waxqabadkii ugu weynaa ee uu dalka u qabto marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turka ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Abuukar Zubayr, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlayay waxqabadka Allah u naxariistay wasiirkii hore ee dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in uu ku guulaystay inta uusan geeriyoonin dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in meel wanaagsan uu marayay dhammaystirka dastuurka oo uu ku rajo weynaa Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil in dastuurka uu ka dhigo mid dhammaystiran.
Wasiir Xoosh wuxuu ku howlanaa sidii cahdi qarameedkii muxuu ahaa lagu ansixiyey 2014-kii Kenya in laga gudbo oo loo gudbo dastuurka. Marka dastuurkaasi sabab ayuu u ahaa in maanta dastuurka aynu ku dhaqanno laba xukuumadood lagu soo dhisay, in wasiir Cabdiraxmaan Xoosh uu halkaas soo gaarsiiy cahdi qarameedkii ka soo saar, dastuurku meelgaara keeno, waana dastuurka maanta aynu wada haysano. Muddadii 2012-kii Sebtembar, Agost 2012-kii ilaa iyo muxuu ahaa horaanta 2017-kii, wasiir Xoosh siyaasadda marnaba kama u bixin, wuu ku dhex jiray. Wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kaalin iyo door muhiim leh ayuuna ka cayaaraya xilligaas siyaasadda Soomaaliya, isagoo madax ka ahaa guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligaas.
Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku dhintay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad ayaad u mahadsan tahay Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki.
Allah naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho oo aaskiisa ka socda wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, kaasi oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkaani Axmed Cadow ayaa soo jeedinay.
Waxaa barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maalintii Jimcada ahayd ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa xilliga la soo dejinayay meydka Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka guddigii loo xil saaray qabanqaabada aaska qaran ee wasiirka oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka amniga xukuumadda federaalka, wasiirka waxbarashada, wasiirka kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa meydka wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil qabanqaabada aaskiisu haatan ay ka socotaa qabuuro ku yaala isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu aasiyo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka, ayaa ka qayb qaatay habmaamuuska iyo weliba markii lasoo dejinayay meydka wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo salaada janaasada lagula dukaday eelaboorka Aadan Cadde, kadibna loo sii galbiyey halka uu ka qoran yahay godkiisa oo ah qabuuro ku yaala isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka muhiimka ah ee magaalada ayaa maanta xiran, waxaana dadka oo dhammi ay lugeynayaan xilli mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb galayaan aaska wasiirkii hore ee dastuurka Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.